Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Deeqsan Channel. Asxaabtaan soo dhaweynayaa. War asxaabay, maanta waxaan idin hayaa ilmo yar oo Hargeysa laga soo xaday oo deegaanka Soomaalida la geeyey oo aad iyo aad loo baafinayo. Asxaabta sharaftana waxaan leeyahay, muuqaalkan hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Ilmaha yar gabadha Oromaa baa soo xaday, aad iyo aad baa loo baafinayaa. Komishinka iyo deegaanku jooga ilmahaas lagu hayaa, qof booliis ah haya. Haddaba hadaad garanaysaan cid alaaliya cid ilmo yar ka maqan yahay, ilmaha yar waa 3 jir, 3 bilood ilaa 4 bilood meelaha. Fadlan, fadlan, fadlan gaarsiiya dadka ilmuhu ka maqan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa halkaa ku baafinaysa waa Mrs Xiis, gabadhii magaranaysaa, gabadh heesaa oo heesta weeyaan waxa baafinaysa. Marka walaalaha sharafta, waxaan ku codsanayna ilmaha yar waalidkii dhalay in ma garanaysaa si deg dega loola xiriirsiiyo. Meel walba gaarsiiya, gaarsiiya meel walba. Hooyaa dhashay, waad garanaysaan qof hooyo ilmo ka yar ka maqan yahay. Marka hala gaarsiiyo, aad iyo aad haloo magaranaysaa loo gaarsiiyo. Waa Mrs Xiis waxa baafinaysa. War asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Naga geejiya dee, naga geejiya subscribe-ka, naga geejiya walaalaha sharafta leh. Mar walba wax wanaagsan baan idin soo gudbinaa, wax ummadda dan oo soo gudbinaa. Naga gaarsiiya haddaba, naga gaarsiiya walaalaha sharafta leh. Naga caseeya meesha, naga caddeeya meeshaas, naga casdeeya, naga caddeeya ilmaha yara aadka quruxda badan, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan idinku hayaa isagana waxa weeyaan waa gaari beesha Mareexan laga qabsaday ee beesha Xawaad laga qabsatay. Anuu ma jeclin inaan beelbeel sheego, laakiin dee waa siday tahay. Oo markaa lagu shaabadeeyey inuu waday, ma garanaysaa, waxyaabaha qarxa. Soomaalidan maanta iyagaaba laysu diray. Waxaa fiican in la hubsado, hubsiyina waxaa la hal baa la siistaa. Gaarigan waxaa la yidhi Berberuu kasoo baxay ilaa iyo halkaa iyo magaranaysaa Beledweynuhu u socday. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay waxaa qabtay dowladda dee kolley meesha ka talisa. Bacdayn adigu qabiiladii baa gacantii dowladdii kala baxay. Adduunkuna waxa weeye mijo iyo madax buu kala leeyahay. Waxaa fiican xukunka meesha markaa ka taliya inuu waxa gacanta ku dhigo, bacdeen iyaga loo daayo. Haddii gaarigaas uu leeyahay, ma garanaysaa, dhibaato uu shacabka ku hayeyna abaalkeeda la mariyo. Haddaan waxba lahaynna markaa, ma garanaysaa, dadka iskale ha loo celiyo. Laakiin waxa la iska qabsado Soomaali baa iska taqaana. Ilaahay subxaana watacaalana waxaas, ma garanaysaa, xaq ma ahan. Soomaalida Ilaahay ku suga xaqa. Asxaabta sharafta leh, war waan salaamayaa. Intaasaan doonaya inaan la wadaago. Markaa balaynu aragno raggan waxay ku andacoonayaan, baanu isla eegno insha Allah biidnillaah.
Ayaa lagu hayaa komishin booliska. Gabadh ciidanoo garanaya haysa, waalidkeedii waa la laayahay. Ilmahaa yar qof alliyo qofkii garanaya ama laga soo xaday, Hargeysaa laga soo xadaa layidhi, hayla soo xidhiidho ilmahaa yar. Meel kastana please ku share gareeya, waa nin baryayaa. Weligii waxba inagama codsan. Ilmaha yare 3da bilood mise 2da bilood jira ee yar ayay naag Oromaha soo xaday. Hadda komishin booliskan joogaa. Ilmahaa yar baan ku arkay, waa ni baryaya, waa ni baryaya. Ilmahaa yar meel kasta oo dadkiisu joogaan hala soo raadiyo. Waa ni salaamay. Ilmahaa yar ee naqan ee saqiirka ah oo Hargeysa laga soo xaday ayaa lagu hayaa komishin booliska. Gabadh ciidanoo garanaya haysa, waalidkeedii waa la laayahay. Ilmahaa yar qof alliyo qofkii garanaya ama laga soo xaday, Hargeysaa laga soo xadaa layidhi, hayla soo xidhiidho ilmahaa yar. Meel kastana please ku share gareeya, waa nin baryayaa. Weligii waxba inagama codsan. Ilmaha yaree 3da bilood mise 2da bilood jira ee yar ayay naag Oromaha soo xaday. Hadda komishin booliskan joogaa. Ilmahaa yar baan ku arkay, waa ni baryaya, waa ni baryaya. Ilmahaa yar meel kasta oo dadkiisu joogaan hala
Xawaadle ay nooga dhacday oo maamulka uu qabtay oo gaarigaasu gaari raran uu ahaa, oo maamulkii gaarigii markii la qabtay isteeshinka la geeyey. Markii isteeshinka la geeyey, guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte uu ku wareejiyey niman maryooley ah oo sidaas gacanteedii looga baxshay asagiyo rarkiisii oo nala kaga dhacay. Gaarigaasaan waxaan u nahay ergo. Ergadaasu waa erge Xawaadle, waa erge reer Beledweyne, waa erge maamul, waa erge dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaheeda. Ergadaasaan nahay. Waxaan erge u nahay gaarigayagii inaan helno. Dakana ma kala hayn karno. Dad islaam ahoo wada dhasho walaalahaan nahay. Nin walbabana guri buu deggan yahay iyo deegaan. Waxaan rabnaa oo dadka islaamkaa ka rabnaa, deegaankaa deggan oo beesha Xawaadle ka rabnaa oo maamulka ka rabnaa.
Oo dowladda Hirshabeelle ka rabnaa, oo dowla ugaaska Ugaas Khaliif ka rabnaa, gaarigayagii in nala siiyo oo naloo soo cesho oo dhaca nala ka baxsho yaan rabnaa. Intaasaan ergo u nahay, intaasaan doonaynaa annagoo ah beesha reer Siyaa Xuseen.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المهبد الرحمات بالبركات المخلوقات على آله وصحبه وسلم. أما بعد، Halkan waxaan u fadhinaa ergo. Ergada iyadu waa erge Islaam, waa erge Soomaaliyeed, waa erge Hirshabeelle, waa erge gobolka Hiiraan. Waxaan nahay odayaashii iyo isimadii beesha reer Siyaa Xuseen. Waxaa jira oo ergada iyadu ku saabsan tahay bilowgii bisha Oktoobar yaa gaari annagu aan leenahay oo rar sida Berberana ka soo baxay, Xamarna u raran oo ganacsato u raran, in lagu qabsay Beledweyne kastanka. Markii la canshuuray oo gaarigii tegi lahaa kabacdi in la yidhi waa laga shakiyey. Markii dhowr beri aan anaguna la hadalno, maxaa gaariga lagu haystaa, waxaa la yidhi waa laga shakiyey. Guddoomiyaha gobolka amar baxsho, wuxuu yidhi ilaa amar dambe gaariga waa baaraynaa, ha yaallo. 7 beri markii gaarigii yaallay meeshii, annaguna erge iyo hadba cid aan la hadlaynay, guddoomiyaha gobolka Cali Jeetaa laga warsugayaana nala ku siiyey warbixintaas, yaa lala tegay gaarigii. Waxaa la tegey niman qabiil ah oo Xawaadlo ah. Waxaan ka yaabnay oo qalad ah gaariga raran oo maamul iyo dowlad gacantooda galay, hadduu qalad leeyahay maamulkaa la rabay inay ku qabtaan, hadduuna dembi lahaynna maamulkaa la rabay inay ka warbixiyaan. Arrintaasi waa qalad, waa qaabiilku inuu galo gacantiisa gaariga. Kadibna markii qabiilku la tegey waxbay dab shiishideenoo waxbay isku dareen oo qabiilkii waxay yidhahdeen qarax buu sidaa. Gaariga iyagu qarax ma sidin, 150 fuusto oo olyaha ayuu siday, caag kale ma saarnayn, qarax ma saarnayn.
Qabiilka aan u ergoonayno waa salaamaynaa, waa beesha Reesiya Xuseen oo deegaankeedu yahay Caabudwa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad ergowna, walaalayaalo, walaalayaalo, derisow, walaalayaalo, derisow, eedlaawo, gaarigaas annagaa iskale, booli maahan, dhac naguma soo gelin, waa dhididkayagii, qaraxna ma saarayn, gaari nadiif ah oo qarax saarayn buu ahaa. Xataa ka dhuuman mayno inta maxkamad la keeno wixii saaraa 150 fuustaa saarane, waxa saaran inta maxkamad la keeno ha lagu caddeeyo, amnigu ha caddeeyo. Waxaan ergo u nahay beesha Xawaadle, waxaan ergo u nahay islaamka reer Hiiraan, waxaan ergo u nahay maamul goboleedka Hirshabelle, waxaan ergo u nahay ciidamada amniga, hadday milatari yihiin, hadday nise yihiin, oo ka hadday macawisle yihiin, oo ka howlgala Hirshabelle. Walaalayaalow, waa wada dhalannay, deris baan nahay, eed hore maanu lahayn, mid haddaa ma jeclin. Gaariga iyagii hanala siiyo, hadduu dembi leeyahana ha lagu caddeeyo.
Gaariga iyagu qarax ma sidin, 150 fuusto oo olyaha ayuu siday, caag kale ma saarnayn, qarax ma saarnayn.
Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamayd laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa.
Gaari nala ka hayo oo Beledweyne nala kaga dhacay oo beesha Xawaadle ay nooga dhacday oo maamulka uu qabtay, oo gaarigaasu gaari ee raran uu ahaa, guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte uu ku wareejiyey niman maryooley ah oo sidaas gacanteedii looga baxshay asagiyo rarkiisii oo nala kaga dhacay. Gaarigayagii in nala siiyo oo naloo soo cesho oo dhaca nala ka baxsho yaan rabnaa.
Bilowgii bishan ayay xoogagga macawiisleyda reer Hiiraan gacanta ku dhigeen gaarigan idiin muuqda ee candhamiidlaha ah oo sida fuustooyin iyo caagado ay ku jiraan, sida la sheegay, dareerayaal midabkoodu yahay madow iyo budo ku jirta caagado. Agabka gaarigan uu sido waa mid la doonaya in lagu gumaado shacab Soomaaliyeed, sida ay ku doodayaan.